Yani jawaabteeda ani af ahaan ani anoo yani qof walba video waa soo dhigay, qof walba waa hadlay, qof walba beebeen waa ooyey, laakiin markii inaa ani afka ahaan u jawaabaan rabaa. Mar al qof alla qofka i fiirsanaya videogan share sameeya, blue makeup hashtagna kusii qor, saan maxaa la dhihi jiray
Jawaabtaada loo helo.
Ha, jawaabteeda sidii loo helo.
Hadalka wado.
Marka waxaan rabaa inaan indhaho. Horta aniga weligay allahay social media intaas sanaa ku jiray, weligay allahay afkeyga kamaana maqlin anoo dhahay aniga qaniisaan ahay. Marka bulsho weynta Soomaali oo ku haysa qaniiska Fu'aad ama qaniiska hebel wax afkiisa lasoo marin karin, horta marka ugu horeysa blue makeup maanta life ugu jeedin waa anigii ku qabsa ku qodi maysid, cidina caatoobi mayso, ereyada ay u taqaaneen. Kolley waxaan rabaa inaan dhaho blue makeup qaniis ma aha. Tan labaadna waxaa weeye Ilaahay abuuristiis inaa adiga wax ka sheegid adi unbay damage kugu samaynaysaa. Aniga ahaan isma bedelin, weligay naase ma duran, weligay kaniini hormoon ma qaadan, weligay waxyaalaha adinka ay igu sheegaysa anigu weligay ma samayn. Laakiinse waxaan u dhashay dad badan oo hooyooyin ama family ama caruur leh waa ku jiraan, gabar yaro ninin ah oo la dhaho tanboy ama wiil yaro jajaban oo naagnaag ah. Hormoonka unbaa qof walba Ilaahay different ayuu u abuuray. Sida adi aad tahay Ilaahay ani igama dhigin, Ilaahay ani si gaar u i abuuray, ma fahantay? Weligayna xumaan maana faafin, diinta Islaamka xumaan kamaana sheegin, waa diinta sharafta leh oo liigu soo koriyey. Ani diinta inaan saas usii gudogala ma rabay, laakiin waxaan rabay videogan aan maanta soo dhigayo inaan kaga hadlo bes bulshaweynta Soomaalida oo ku haysa qaniiska Fu'aad ama qaniiska hebel ama fanaaniinta oo taageerta oo dhan waa qaniisin. Ereygaas erey aad u xun weeye, weligay afkayga kama sheegan, weligay ma dhihin waan ahay, waxaan ahayn haygu tilmaamina. Shaqadeeduna waa shaqo aan aniga iskay u doortay, aniga iskay aan u jeclaaday, aniga iskay xornimo bini aadamnimo aan leeyahay aan rabo inaan ku shaqaysto. Sax.
Waxaa tahay hortare wax ceeba ma aha. Maraykanka iyo Soomaaliya xataa waa laga heli jiraa. Hadda anaka magaaladan ka imaadoo kaleeto wiil oo maaragtay saas camal wuu joogi jiray wallahi.
Sax.
Waana u dhalasho waaye. I think kelmad Ingiriiska lagu dhahaa jirta, adaa luuqadaha afgaaleedka iga badiye, maxay ahayd?
Sax.
Feminine.
Feminine man adii kolley waxa waaye qof oo hormoonka dumarka ku badan yahay ama hormoonka ragga ku badan yahay, hadduu dumar yahay ama hadduu yahay adi gabar hadduu
Su'aal ay igu wareeganaysa.
Sax.
Ma u dhalatay waxaan mise waxaa iska dhigtid waaye?
Wallah waxaan u dhashay weeye. Qof alla qofkii yaqaana waalidkay, qof alla qofkii faamilkay ah oo ila dhashay oo dhiiggii dhacaan ah waa igu yaqaana. Dabeecad aan ani ku dhashay waxaan ani iska dhigaya ma aha.
Waa sax. Marka halahaas waa ku qancayna u malaynaa bulshada Soomaaliyeed. Anigoo Niciimo Joker aada idiin salaamaya, anaana go'aansaday inaan Fu'aad life la soo galo si uu uga qanciyo, maadaama aniga historyga si fiican la iiga sheekeeyey, dad family memberkiisana afkayga aan kula hadlo, walaashiis ka mid tahay. Wax aan soo hubiyey waa anin laftigay inuu dembi iga soo gaaro aana rabin. Fu'aad walaashiis la dhalatay iskooyisku aaba yihiinaan la hadlay. Waxaan la hadlay hadduu Ilaah kuu roon yahay Fu'aad laftigiisa. Fu'aad markuu iiga sheekeeyey taariikhdiisa iyo waxaan u dhalashay inay tahay uu u dhashay, ayaan iska go'aansaday Ilaahay dartiis wiilkan inaan waxaan laga sheegayo aan aniga inay been tahay soo xaqiijiyo. Maantana anaa Fu'aad ku qalqaaliy inuu live soo galo, because waxaan rabay inuu bulshada u caddeeyo inuusan ahayn qaniis oo aan la fuulin. Dadka soo qoraya qaniis waayana waxaa idiin sheegaya, Fu'aad nin la fuulo maaha, nin qaniisa maaha, nin qaba maaha, waa wiil u dhashay hormoonka dumarkaa ku badan. Qofkii dacwo ka qabana Ilaahay subxaana watacaala Fu'aad abuuray, Ilaahay ka baqa. Subxaan Allah. Fu'aad sidaa.
May, ani waxaan rabay bas inaa yacni dadkan oo yacni odayaasha ama bulsho weynta Soomaaliyeed magaca diinta Islaamka sheeganaya oo aniga isoo ataagareynaya wax aniga aan afkayga ka dhihin ay social media ka arkeen. Marka kulligan horta Ilaahay waana xisaabin. Anigu maanta adiga qabri ilama gelaysid, hooyaday dhashay qabri ilama gelayso. Marka waxaan rabaa dadkan Soomaaliyeed oo maskaxda yar inaan u sheego qof walba Ilaahay si gaar ayuu u abuuray. Abuurista Ilaahayna adiga Gacantaada ma ku jirto. Marka inaa aniga waxaan ahayn oo afkayga social media ku jira ma ogido, cajiraa soo dhigo, ana cajiraa soo dhigi karaa, waxaa sheegdo waan ka hadli karaa. Saa alla saa rabo ani aan u hadlayo ama aan iska dhigayo lagama wado in aan aniga afkayga waxaan aana ka dhigin aa igu tilmaamtid. Qof muslina baa tahay, maalinta yowmul aakhir waa lagu xisaabinayaa. Marka ka fiirso intaada falin. Dadkan Soomaalida bulshaweynta inay ogaadaan waaye shaqadan waxaa ani ku shaqaysta waaye, wax ani aan sameeyo waaye. Badan cajal waa jiray oo asagana jawaab inaa ka bixiyo ay tahay, oo aniga oo maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhihi jiray oo dumar ah oo haa, cajalkaasna wuxuu ahaa shaqada makeupka.
Sambal.
Markii qof fanaan ama qof maxaa la dhihi jiray ii sheeg oo shacabka ah, waa laba kala duwan. Qofka shacabka markuu ku imaanaya meel shaqadaada kugu imaanaya, sawiro uu Instagram ka soo qaatay ayuu kuula imaanaya, wuxuu ku leeyahay saan ama saan iga dhig. Qofka fanaanka wuxuu ku leeyahay walaalo aniga inaan arkaan rabaa. Marka aniga maanta dhan ma dhigi kari gabar Soomaali intaa waco makeup aan kuu marna, makeupka aan waqtigaan ku bixinayo lacag caadi iguma siinayso samaha. Marka aniga haddaan iska dhigay oo qofkii aan rabay inaan u diro wixii ay yacni meel qalada galeen ama si qalada loo soo diray, in aniga lagu cambaaray la dhaho Fu'aad naag isku bedel, an naag isku bedelin. Anoo hadda saan inkugu jeeda intaa makeup soo qaataa marsan karaa, naag u ekaan karaa, laakiin naag aniga kuma socdo, waa shaqadayda. Makeup waa wax la iska tirtiri karo, dharkaan ujeedin sidii iskaga siibi waaye. Makeup waa wax lagu shaqaysto. Maanta qof hadduu fuundi yahay, hadduu harqaaniste yahay, hadduu timajaro yahay, hadduu wax alla waxaan waxaa weeye wax lagu shaqaysto weeye. Marka dadkiina Soomaaliyeed maskaxdiina inaa ka saartiin waxa weeye xumaanta. Waan ogtiin qof alla qofkii inka duwan inaa ataagaraysiin. Intaasoo sano ayaa Soomaaliya ay is haysatay, weligaaya allaha ma aragday qof Soomaaliya oo laga hadlayo ama barnaamij dadka mataqaanidoo la dhaho midget, dadka gaagaaban, dunida ugu gaagaaban adduunka caanka caadiga ka yihiin, qof handicap Soomaali ah weliga ma arkaysa. Wax Soomaali waxay jecel yihiin wax walba oo ayaka normal aanan ku ahayn inay qariyaan. Marka aniga maantay Soomaali weyn waxaan rabaa inaan u sheego dadkan waxay igu tilmaamayaan waa wax beena. Haddaa markhaati tahay, haddaa nooshahay, haddaad joogdid, aa markhaati ka ahayd meel aniga Fu'aad ahaan nin raga igu wasayo, walaal soo dhig, anaa fasax kuu sii, soo dhig, waxaa aragti samee. Laakiinse wax aniga aana qaniis aan ahayn ha iga sheegin oo been ah. Haddaa cilmi leedahay, haddaa shiiq tahay, haddaa ku jirtid social mediaga, beenta aad wadid jooji. Koleba arrinkaas waxaan rabay cajirkan maanta inaan dadka ugu faafiyo ay arkaan jawaabta. Dadka badan baa iga sugayay blue makeup jawaabtiisa waa kana, ma fahanteen? Si fiican u arkaysin, si fiican u daawada, waa kaasaa. Nicmo Joog waxna ku dirsid
Fu'aad, su'aal kalaa laguu qabaa, su'aal kalaa laguu qabaa. Ani commentiyada akrinaya intaa hadlaysay, wiilaa wuxuu soo qoray su'aalaha ad adag oo dhan waa ku weydiinaya aniga, because wax la ii arko qof adiga dhinacaaga xigsanaya.
Sax. Fa isla
Marka waxaan rabaa su'aal kastoo adag inaan ku weydiiyo.
Sax, qof
Wiilaa wuxuu soo qoray halkan: make upka wejiga maxaa u marsataa haddaadan naag ahayn?
Sax.
Uga jawaab su'aashaas.
Ani weji ani makeup ani amarsanahaa.
Ha, make up uu marsadaayo ku dhahay. Marka u sheeg midabkaaga miyaa mise make up aa marsataa?
Abu midabka waxa dadka igu jecel yihiin waaye, maxaan samayn karaa? Ilaahay qof walba wejigiisa wuu abuuray, dhaman dhalaalaya. Ani haddaa adi dhalaalay, ani Ilaahay dhalaaliyay, ha ka xumaante. Wax loo dhasho weeye, like waxaan iska dhigay maaha. Hadda ani iska shaqeeyey oo qof bini aadan ahaan caafimaadkii aan ka fekeray, sida aan uga hadlo social mediaga aan dhahay chemicalka wejiga lagu fiiqaan sameeya, waxaas oo wax jirkayga iyo quruxdeeda ani bini aadannimo aan uga fekeraya, wax makeup ani amarsada maaha, taas ogaada.
Okay, dadka cayda soo qoraayo, kolley Fu'aad aakhire iyo adduunna idinmuusan cafin. Kolley salaad kastuu tukadana wuu idinsoo habaari doonaa u malaynaa, because qof caynaya.
May may. Ani wallahi wallahi oo billahi oo talaa qofna ma habaaro, been ku sheegay, qofna ma habaaro, qalbigayga saafi waaye. Qof bini aadan oo isoo caaya ma habaaro, laakiin waxaan hubaa inaa yacni dembiga dhan iga dhaqaysiin. Intaasoo milyana ay daawanaysa, intaasoo milyana cay iisoo qoraysa, inay dembiga iga dhaqaan. Ani qof shaqsiya oo maskiina oo aan aqoon inaa habaaro maba usoo istaaga, mana habaari doono Ilahay idankiisa.
Su'aal kaleeto soo qora, su'aal kale Fu'aad aan weydiiyo soo qora: maxaad dharka naagaha u gashataa, Fu'aad?
Ani dhar naag ma gashto ee qof waxaan ahay buuran. Qof markuu buuran yahay Dooqiisana uu yacni maxaa la dhahaa ii sheeg dhar al dharkan gashto dhar igu dhegaayo waay maadaama aan
Dhar waafi waafi ahaa gashtaa maa leedahay? Dhar holof holofa.
Ya.
Dhar holof holofaa xirtaa miyaa leedahay? Ee dhar.
Haa, laakiin dadkan yani kaamirada ma arkayaan wax walba. Adi haddii nin buuran oo kaamirad saa dhahay naas yar dee ka arka xuguli naas uu samaystay. Dee maxaan sameeyaa? Waxaan inta iga arkaysin life ma ii aragdi, inta iga arkaysin inta life ma adinka ii arkaya, qofkii life ii arkaya life ii yaqaaneen.
Marka waa waxaa u dhalatay, jirkaaga weligaa ma bedelin, wejigaaga ma bedelin, gacmahaaga ma bedelin.
Weligay Weligay Waxa wallahi magac ilaahan ku dhaar saas ilaahay ay abuur wax aan bedelay, abuurista ilaahay aan bedelay wallahi nisi jirin.
Ilaahay asaas ku abuuray.
Ilkahaygaan bisaa yara caddeeya.
Ani xataa. Okay, yaa kaloo su'aal qabo? Yaa su'aal kala qabo?
Allah alla Soomaali xumaan jeclaa.
Su'aasha iiga jawaaba. Ina tigar ku soo celi, ina tigar ma ku maqlay.
Waxaa la maroyaa kun iyo laba 2000 waxaan ka baqaa Nicimo Joker 30 daqiiqa haddaan ku jirno 6000 inuu gaaro, ka waran?
Masaajidka qaybtee ku tukataa? Kacdaada qaybta wiilasha ku tukataa. Fu'aadow, adiga soo hadda maanta naag haddii laguu geeyo ilmo ma ka dhali kartaa waa kule, because ninkaas wuxuu soo qoray afkayga ma soo mari karaan, gabara ahay. Marka naag haddii maanta laguu geeyo say tahay ma uga shaqayn kartaa lagu yiri?
Wallahi ilmo waan rabaa ilaahay idinkiis. Bahalkaygana waardiye kama tiid xumaanna yacni afkaygana xumaan, laakiinse ilaahay idinkiis anina ilmo iyo carruur waan rabaa futurekeyga ilaahay idinkiis.
Waa
Taa niyaddeed weligeed weligeed kama bixin taas.
Insha Allah. Ha, waa ogaa inaa ilmo jeceshahay, walaashaa ilmaheedaa arkay dhowr jeer adoo ciyaarsiinaya, maasha Allah, taas anaa markhaati ka ah. Okay.
Thank you so much.
Fu'aada su'aasha lagu weydiiyey. Okay, I think gabdhaha singalada dhan way maqlayaan. Fu'aad is single and mingling. Gingingi ya surmindiyingi laftigeeda hunguriyingi ya Fu'aad. Hola meeg aniga laftigayga hunguri baa halkaa i galay maadaama uu yidhi Fu'aad waxaan ahay qof single ah. Wuu laftigingi.
Sax.
Okay, shaqadan aad haysaa waa xaaraan, maad iska dhaaftida lagu yidhi. Ma iska dhaafi doontaa haddaa shaqo kala hesho?
Abow yani horta shaqooyinka tilaaba wax walba waxaa la dhahay socod hadaad soconaysa tilaaba maray ma gudo. Marka waxaan shaqadan ani aan waxaan u gal waxa waaye marka hore waxa waaye shaqada dhabtaa gal, kabacdi miiskaaga fadhiiso, productkaaga soo saaro. Ani hadda laba hadda waxaan umalaynayaa sanad kabacdi inaan makeup dhan sameynaynaa saan filaya aan isdhahaya, because waxa iisoo baxaya aniga waxaan gadaayo, ma fahantay? Product makeup ani aan gadaayo, kareemooyin ani aan gadaayo, inaan wax mar dambe oo qof aan bini aadam is aragno aan dumar oo ma jiro. Waxaas waxaan rafaadka yarka waa la soo marayaa, laakiin taas kabacdi waxa weeye shaqadii dhabtaa imaanaysa, xafiiskaygaan fadhiisanaya.
Okay, sug Fu'aado, su'aasha anaa uga jawaabay. Abay Sahro, markaa leedahay Sahro Cusmaan, why you acting like woman? He is not acting like woman, okay?
Wixii dadka waxaan la yaabay wixii loo dhashay ay yacni runta
And he was born like this.
Anima inkugu horreeyey dad badan waa aragdeen, wiilal badan waa aragdeen oo naagnaaga. Anima inkugu horreeyey walaalayaal, dadka bini aadanka ilaahay suu abuuro faraha kaga qaada. Adi haddaad tahay kudaafad oo aad jinka jinka tahay, walaal, moosmooska iyo cambe cambaha dadka faraha ka qaada, waa cunto la cuno dee, dadka faraha ka qaada.
Ha, waa run wallahi. Farsiimo Sheekh waxay su'aalaha qaldan wiilka ka joojiyay. That's true. Waa run.
Ani inta waxaan kugu imaaday bes maadaama social media ay ka badatay.
Leyla Xirsi waxay ku dhahday habar yar macaan, don't give up ay ku tiri habar yar. Okay.
Maya, ani waxaan rabay bes jawaab inaan dadkan bulshada weynta Soomaalida jawaab af ahaan aan u siiyo, sababtoo ah wax walba oo la soo dhigayo magacaygaa lagu qaraabanaa. Maadaama ani aan caan noqday oo magaceygii u dheeraaday, aan magacaygaa lagu qaraabanaa. Marka waxaa la dhahaa qaniiskii blue makeup, qaniiskii oo jawaab soo bixinaya, qaniiskii oo saan, wax walba waxay noqotay ereyga qaniiska. Marka ani waxaan rabaa inaan ii sheego inaan ani qaniis ahayn. Taas basaan rabaa inaan ka dhadhiciyo. Videogan maanta aragdeena meel walba social media ku share gareeya, #TeamBlueMakeup.
Videogan magaciisana waxaa la dhahaa I am not qaniis, #NiciimoJoker plus Fuad. Woohoo!
Wallahi dadkan dad waxaa waaye saan ku sheegnay Nicimo Jokerey. Hadda 15 daqiiqa hataa ma hadlayno, 2000 maroya. Marka haddaa 30 daqiiqa fadhina inta muxuu gaaraa? Marka 40,000 miya?
Blue makeup is bobbing, baby. Woo.
Maxaa sameynaahe dadkan? Wallahi waxaan
You are the legend, blue makeup. Waxa waaye abo, haddaa jajaban tahay iyo haddaa kala xixiran tahay iyo haddaa niiniikinaysa, adeeg kuu taalaa. Waxaa tahay waa tahay. Who you are is who you are. Ilaahayaa kuu abuuray. You born like this and you can't change it for nobody. That's what I'm telling you today.
Dadkan Soomaali laga dhiciyo waaye dadkiinaan Oo maxaa la dhihi jiray, dhibaatada dalka Soomaaliya ku haya oo xumaanta iyo qashinka iyo qabiilka iyo qurunka in ku jiro, aniga ma ahi. Aniga qabiilkayga qaxooti waaye. Dadka masaakiinta oo bisha Ramadaan ama caadi ahaanba inaan caawiyaan jeclahay. Aniga waxaan u istaagsanahaba waxaa waaye wax alle wixii iga liita inaan caawiyaan taaganahay. Laakiinse adinka maanta maxaa wadatay? Ani le icaynaysin, ani le.
Fu'aad, hal su'aal, last question oo ani maskaxdayda ka timid, Niciimo Joker ahaan waa kaa dhex galay, raalli oo saaxiib.
Sax.
Hadda waa isla annagiyo ma aamusnaan kara, waxba ay cuncunaye.
Sax.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haa wallahi bila problemingi Somali community, laakiin we are Somali community and we love our people ingi, you know, understanding?
Lovingi. Sax.
Woo.
Sax.
Su-aashayda waxay tahay, maxaa ugu baaqaysaa wiilashu sidaadoo kaleeto feminintiga ah oo macnaha oo lagu xanto waxaysan ahayn oo out there jooga oo adigana aan sidaadoo kaleeto strong ahayn ama smart ahayn, maxaa ugu baaqaysaa?
Ani waxaan in sheegaya horta dadka oo ani camala, yacni adinka bulshada yararka Soomaalida hadda maashaan dhan qoraalka soo qoraysa, waxaan kaga duwanahay in sheegaa yaraanteen ilaa maanta. Haddii adi ma fahantay, Soomaali waxay ku maanta haddaa xaafad neef intaa soo qashin taqaanaya, xaafad la soo agmartid, maanta ugu horeysa waa lagula yaa le Allah ninka waalanoo neefka meydka jiidaya ma arkaysa? Haa. Maanta waxaa lagu Allah kiibaa meydka jiidaya. Maalin saddexdaa lagu leeyahay anagada waa aragnay mar hore. Marka waxaan rabaa inaan in sheego, annaga waan jirnay, waana joognay, weligana waa jiri jirnay. Laakiinse waxaan idinka rabaa bes inaa ogaataan intaasoo anoo yar ilaa maanta soo kora ilaa maanta aan naagnaag liigu caynay. Marka cayda meel daloosha mar dambe iga gelayso, sababta aan public u ahay oo aan u daqnayn, aan u xanuunsanayn, waxaa weeye wax aan ku dhashay adima bedeli kartid. Ma fahantay? Ilaahay ii abuuray aa igu og, Ilaahayna wuxuu og yahay maanta dad badan oo Soomaali oo waxaa laga yaabaa shanta salaadood tukada inaan ka ajar badanahay. Sababta uga ajar badanahay waxaa waaye afkayga dad ma ku xanto, dad wax kama sheego. Inta aan yacni bini aadan karti leeyahay inaan shaqadeyda iyo waxaan wado inaan isku mashquulsan isku daya, bini aadan inaaba ka hadlinba. Laakiin dadka bini aadan waxaa la dhahay maxayd ereyga muxuu ahaa, qofka muslimkaa inay hilibkiisa cuntid qalad waa mahna.
Laxma akhiih qof cunaayuu la mid yahay qofka waxanta walaalkiis hilibkiisa.
Waa kaas. Marka dembiyadu way
Fu'aad, su-aalaa lagu weydiiyey, waxaa lagu yiri waa su-aashii waa la weydiiyey su-aashaas 100 jeer. Fu'aad, please, way soo noqnoqotay, naga daaye. Nin haddaa tahay maxaa make upka u marisaa? Hadduu sidaan Ilaahay kuu abuuray maxaa make upka u marisaa? Wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi make upka shaqo la barto waaye, meel ay ku taalla inay dembi tahayna ma jirtuu dhahay. Laakiin Fu'aadow, su-aal waxaa jirta maalmaha la isla dhex maraayay, anigana ibaadar garaysay, aadna la iskula dhex maro. Ani horta dadka make up ma marsado oo waaba itaqaanaaba inaa aniga dam ka ahay, laakiinse xataa gurigaygaanba ku marsanba. Laakiin Fu'aadow, su-aasha laysla dhex maraayo oo aadka maskaxdeena kusoo noqnoqotay oo anna shacabka aan la qaba fikraddaas waxay tahay, Fu'aadow, markay qof dumar oo ajnabi kaa ah kuu imaata, nin ragaa tahay, make upna aa u marinaysid, gabdhaha badanaa aa u marinay, waa ogaa wiil dhalinyaraa tahay, wadaadna ma tiidoo dee macnaha wadaad oo macnaha gabdhaha aan gacanta ku salan waxaa ma tihid, laakiin gabar markay kuu imaato comfortable ay kugu noqdaan gabdhaha. Maxaa keenaya u malaynaya macnaha make upkaas aa u marinaysid mise saaxiibtinimo kale oo idinka dhexaysa iyo gabdhaha sheekaysateen ma jiraan oo dee aa kala hartay ex girlfriend iyo waxaas iyo arrimahaas
May, sheeka maya, sheekada saas maha. Sheekada ani saa u fahmay waxa weeye, maadaama oo dhakhtar waa jira hadda, dhakhtarka waxaa jira u qaas ah dumarka, meesha ibtamaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, meesha dumarka u qaaraa jira.
Dumarka hoosta ka baara waa jira, haa.
Haa, marka nin reer loo caruur le maalin walba naagta lugahaas ka siinayso ma kacsana?
May. Dhakhtar dee.
Marka waxaan ka wada
Marka gabdhaha make upka aa u marisid ma Waa run.
Marka ani waxaa shaqadayda waaye markii Markii iskoolka laysoo dhigayo waxaa laygu tababaray qof alla qofka u samaynaysa. Maanta hadday noqoto Beyonce ayadoo kastuumo iyo naasaheeda qabin, in aana tusin inaa yacni qofkan ama ka helay dooq ahaan ama aan isdhahay, ma fahanti, waa adi ma fahanti wax ka wado, wax alla wixii aan yacni inaana tusin yacni affection ayse waxay iga tahay shaqo bes.
Waa garta.
Because maanta haddaan dhaho gabar walba oo shidan oo qurux badan oo Soomaali makeup Aan u marinaya, u kacsanaya, manaaba shaqayn lahaaba.
Okay, waxa ayaa kugu dhacaysa. Wuxuu ku dhahday gabadhan way kuwa waxa wiil waaye Cabdiqaadir Muxudiin la dhahaa. Wuxuu kugu dhahay nin ragga hadduu naag matalo alla caradiisa ayaa ku dhacduu ku dhahay Fu'aado, wallaahi ayuu kugu dhahay.
Muxuu dhahay?
Wuxuu kugu dhahay nin ragow dhahay oo adigoo kaleetaa Fu'aad hadduu naag mataluu dhahay, waxa alla caradiisa kugu dhacaysa.
Sax.
Arrintaas maxaa u aragtaa camal uu ka wadaa
Waa fahansan. Alla caradiisana waxay kugu dhacaysaa markaa dadka bini aadanka oo muslimka ah xamatid.
Laakiin su-aashaas maxaa ka leedahay taas uu ku weydiiyey macnaha?
Carro allihii. Su-aashaas waxaan ka leeyahay dee waa yacni dembiyada dadka ee bini aadan. Anaga mala ani ma dhahay malaa'iga ahay, ani qof bini aadan ahay, ma fahantay?
Mhm.
Marka maanta in liiga dhigo qofka ugu shiiqsan oo ugu nadaafaysan oo ugu yacni fiican ma aha. Waxaan waa entertainment business aa lagu jiraa. Entertainment business waxaa la dhahaa qof alla qofkii fanaan ah, qof alla qofkii wax kasta oo fan wax ma aha oo diinta muslimka ay taageerta ma aha.
That's right.
Marka fanaanka u doonaysid, aa u heesaysid, aa dhehaysid, "Oh my God, I love this fanaan," waa og tahay hadduusaan ku dhinto inuusan jannada gelin.
Okay, Fu'aad. Ha. That's true. Marka adiga make-upka aaminaysid maahee iyo
So wax al nuuc fanle ka mida waaye, laakiin dadka ma u fahansanahay maxaa sameeyaa.
waa ogahay, waa dareensanahay. Okay, Fu'aad, hadda adiga you clear yourself today. Waxaas la sheegaya inaysan waxba ka jirin. Videoga ah hadda ka hadashay mar labaadaan ku celina, dad badanaa soo qoray videogaas, waa arkaya. Videoga Fu'aad wuxuu u dirayay sample uu ahaa, wuu duubay, waana big mistake Fu'aad. Videogaas public apology inaad aniga ma ku dhahayo, laakiin aniga ahaanse iila muuqato waaye. Adiga fikrad kalaa lahaan lahayd, laakiin aniga maadaama qof public figure ah oo adigoo kala aan ahay, maanta qalad hadduu iga dhaco, the only thing aan ummadeyda Soomaaliyeed ku shaafin karo waxa ii muuqata keliya inaan apologize ka bixiyo wixii bulshada ilma ama dhiba bulshada indheheeda ama carruurta bad influence noqonayo. Waxaa ka mid ah hadda sida video ee aaburukada xirnayd oo kaleeto oo ka baxay been been ahayd, ma aqaan, something like that, heesta ay kuu shidnayd.
Sax. Sax. Sax.
Videogaas oo kale carruur badanaa daawanaysa, waalidiinaa daawanaya, dumar uurlaa daawanaya.
Sax.
Marka xoogaa aniga taasoo kale mistake noocaas oo kale hadduu iga fakada ase joker ahaan apology aan ka bixin lahaa oo official apology ah. Adiga inaad isku fikrad ahayn aniga ahaan.
Waa hadda yani waan u sharaxay bulshooyinka Soomaalida inaysan ahayn waxaan ugu talagalay.